Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, iyagoo la kulmi doona ganaaxiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Axmed. Waxaan ahay agaasimaha waaxda diiwaangelinta ganacsiga iyo liisamada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2025-ka, waxaan doonayaa inaan halkan fariin wargelin iyo ogeysiisa uga diro dhammaan bulshada kala duwan ee ganacsatada ah iyo shirkadaha ganacsiga in dhowaan Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku ay bilaabi doonto olole ku saabsan liisan qaadashada iyo cusboonaysiinta liisamada ganacsiga iyo dalxiiska. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ah inay dhammaan suuqyada dalka kormeerto in meheradaha ganacsiga dhammaantood ay si sharciga waafaqsan u furteen meheradahooda ganacsiga, sidoo kalena liisamadooda ganacsigu ay jadiidsan yihiin, sidoo kalena ay dhammaantood ay wada qaateen. Dhowaan waxay bilaabi doontaa olole ku saabsan ujeedada ah liisamada ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiisku waxay bulshada kala duwan ee ganacsatada ah iyo shirkadaha ganacsigaba ay sii doontaa muddo 10 maalmood ah oo fursad ah oo ay ku diiwaan gashan karayaan meheradahooda ganacsiga. Muddada 10-ka maalmood ah markay dhammaystirmaan, haddii Ilaahay dhahdo, wasaaradda oo kaashanaysa ciidamada ilaalada cashuuraha waxa ay qaadi doonaan olole ballaadhan, ololahaas oo meheradaha la arko iyadoo aan liisamadooda ganacsigu ayna u jadiidsanayn amaba aan haysan liisamo ganacsi, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, iyagoo la kulmi doona ganaaxiyo runtii ay xeerarka dalku ay ku waajibiyeen. Sidaasi darteed waxaanu si sharaf iyo karaamo leh muddada aan uga codsanaynaa muddada 10-ka maalmood ah oo ka bilaabmaysa 1-da bisha sagaalaad ilaa 10-ka bisha sagaalaad inay bulshada kala duwan ee ganacsatada ah iyo sidoo kale shirkadaha ganacsigu inay ku qaataan liisamadooda ganacsiga kuna cusboonaysiistaan. Fariintani waxay sidoo kale ay ku socotaa liisamada ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku ay bixiso, sida soo dejiyayaasha, dhoofiyayaasha, liisamada ganacsiga ee warshadaha, adeegyada sida caafimaadka, goobaha waxbarashada, transportka, adeegyada dekeda laga fudiyo sida clearance and forwardingka, shipping agency-ga. Dhammaantood waxaa Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku la socodsiinaysaa inay qaataan liisamadooda ganacsiga, sidoo kalena ay ku cusboonaysiistaan muddada 10-ka maalmood ah, kana bilaabmaysa 1-da bisha sagaalaad ilaa iyo 10-ka bisha sagaalaad. Ugu dambeyntii waxaanu fursadaas mar labaad aan ku adkaynaynaa inay ka faa'iidaystaan bulshada kala duwan ee ganacsatada ah, inay wakhtigaana ilaaliyaan, marka muddadaas dhammaatana ay la shaqeeyaan kormeerayaasha kala duwan ee Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska ka socda iyo sidoo kale ciidanka ilaalada. Ololahani wuxuu ka qabsoomi doonaa dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda oo dhan. Sidaasi darteed waxaanu ugu dambeyntii aanu la socodsiinaynaa amaba aanu faraynaa inay muddadaas ay ka faa'iidaystaan 10-ka maalmood ah ee fursadda la siiyey. Intaa wixii ka dambeeyana ay ka dhalan doonaan ganaaxyadii iyo iyadoo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.